Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne oo ka qayb ah degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay tartanka isku arkay. Labada degmo oo ka wada tirsan gruubka Ba ayaa wada ciyaaray kulan ka tirsanaa wareegiisa koowaad saragiisa labaad. Tartanka oo meelihiisii ugu xiisaha badnaa soo gaara ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo galay habeenkiisii 12aad ayaa labada degme ee xala wada ciyaara waxay soo bandhigeen tartan adag, xiisadii xamaasadna watay. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labada degmo iyo degmada ay guusha raacday.
Waxaa halkan ku wada tartamay degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan group B ama group B, wareegii koowaad saaragiisa labaad. Labada degmo caawa cadare halkan ay ka dhigeen. Degmada Xamarweyne ayaa su-aalaha qeybaha hore lagu bilaabay. Toddobadii su-aal ee degmada Xamarweyne la weydiiyey, guud ahaan lix ka mid a ayay ka jawaabtay. Hal su-aal oo ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda degmada, ani moogtahay ereygaas, dhigooda degmada Saas waa u bedeshaa, waa yahay.
Asaagooda la yidhaha markaas oo kale.
Dhigooda degmada Yaaqshiid soo hareer martana way ka faa'iideysteen oo su-aashii afraad ahayd. Saa darteed waxay qaateen 14 dhibcood. Degmada Yaaqshiid toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, lix su-aal kamid ah ayay si saxan u garatay. Su-aal soo hareer martay dhigooda degmada Xamarweyne oo isla su-aashii afraad ahayd oo la kala weydaarsaday jawaabaheeda ayay iyadana ka faa'iideysatay. Iyadana waxay haysataa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa ama kusoo gabagaboobayaa Xamarweyne oo leh 14 dhibcood iyo Yaaqshiid oo leh 14 dhibcood.
Caawa waxaa la filayaa in gruubka C uu bilowdo, iyadoo ay isku arki doonaan degmooyinka kale ah Shibis iyo Boondheere.